Abaayo, ma 20-kan sano aa soo nooleed, habeen kasta waa qubaysanaysa, kaasafoorta dheelays, kabaha Moo Faaraxa ninkaa ugu jiro, waa shaqaysanayseen, waa isla qoslayseen, dirbisaar baa dheelayseen. Ninka kabaha Moo Faaraxuu watay 20-kaa sano. Alabaayo, waxay kaaga soo bilaabay 20-kii sano oo dhan abuse bay kaaga dhigay. Adigana dhagoolaa tahay, aqliga kama xuraysanid. Gabar baa maalin kala dhageystay anoo saa u shakisan. Waxay dhahday, ninka markaa fahmi weyso oo narcissistic ah, waxaa lagu iqaabaa bahasho barkintaadaa lasoo qaataa, qolka ciyaalkaa la galaa. Mar alaala markuu ku dhahana waa kuu baahana, ilmahana la aseexinayaaye, haddaa dhaco ordada ku dhaco ha iga kicina ku dhehee ee dhah.
Waa gartay.
Gabadhii warkii aa ka qortay, barkintii aa soo qaatay, qolka kale isku xir. Waxaa dhahay, haddaa ilmaha aan ku ag seexdo, xaajiyow, ila soco, aad baa u daalanaha, iga kicinin, laakiin haddaa iga soo gaarto intaanan hurdin ka hor, waad iga qaraaban kartaa.
Ha soo kicin. Kabaha Mua Faarax waad gashan kartaa.
Kabaha Moo Faarax ilaa intaa ordi karta iska orod.
Laakiin ilmaha iskuulay aadaan, gabadhan way shaqaysaa. Waxaan u malaynaa ninka keliya inuu ku qoran yahay.
No, no.
ayada under ay ahayd.
Qof Soomaaliyeed oo Maraykan yimid oo aan section 8 ama section 40, 45 aan soo marin ama low income aan soo marin ayaaba iska yare. Boss lady, inaadeer, haddaad Maraykan joogto, see u odhan kartaa maxay ahayd yidhi adigoo section 8 degan, xitaa address qof kale addresskiis sidaad u qarisaa dhib leh? See u odhan kartaa? Marka ilmaha guriga jooga, dadka guriga jooga, xitaa 18 years and all hadduu qofku uu jiro, waa inuu agreementiga, liiska agreementiga waa inuu wax ka saxeexa.
Aad iyo aad.
Inta ka yar keliya on behalfkooda aad u saxeexi kartaa.
Waxaa lagu soo qoray section 42 waay.
Ah, section 42 waxsaas camal waay.
Markii su-aashan la weydiiyey, ninku wuxuu la soo baxay warqadihii uu kirada ku dhiibayey. Caasho hadaayo waxay kuugu dartay guri ayaa la siiyey, gurigii ayay ka guureen, guri qaaliya ayay degeen. Guriga marka ninkaa isku qoray dabcan saasa u maleeyay.
Ma dhacayso dee, inaadeer, ma dhacayso. Maxaa qaldan ninka?
Ma Fahmin, waa fahmi waan halkaa.
Fiiri, Kaba soo qaad saddex qol inay kiraystaan. Saddexda qol qofku markuu kiraysto, yaa kula su-aasha keli ugu horeysaad ka jawaabaysa ah, how many qof ayaa guriga ku noolaanaya?
Waa intay ku noolaan lagu weydiinaya.
Limitation baa jira. Laba qol haddaad kiraysato, afar qof baa ku noolaan kara. Saddex qol haddaad kiraysatana, lix qof baa ku noolaan kara. More than that kuma noolaan karto. You have to register inta dad ee gurigan ku nool, inta car ee aad leedihiin. You have to full information waa inaad bixisaa. Informationka lagaa accept garayna guriga inaad ku kiraysato ayayba ka mid tahay inaad dadka ku noolaanaya aad sheegto. Nin keliya No.
Aniga caqliga ka xoroowe. Waxaan u malaynayaa gabadhaani lacagtay halkan ka bislaysanaysa iyadiyo ninkeedaba inay ka move gareeyaan ay rabaan gobolka ay hadda degan yihiin, ma garatay?
Oo ma markaa ma fiiri, $5,000 fiiri. Tax return bay xeraysaa. Fiiri inaadeer, tax return bay xeraysaa. Bishii toddobaad baynu joognaa. Waxaa inaga xiga 5 bilood baa inaga xiga sanadka dambe 2027 oo January, the end of the January ayaa waxay xereyn kartaa tax return. Saddexdeeda caruur at least haddaanay waxba usoo, $10,000 baa usoo noqonaysa oo sharaf leh, oo aanay sharafteeda iyo magaca ninkeeda iyo reerkeeda aanay ku baabi'in, oo ay ku guuri karaysaa. Dahabka ay haysatay ayaantii buu iibsan kartaa. Dahabku marna waa dee waa hanti aad leedahay, marna aad wax ku gadan karto, waxna naftaada ku bedeli karto. Inaadeer, what's going on?
War daraad baa waxaan u shubay ku tiri aabbahay 10,000, asagana $5,000 baan siiyey hadda markii la casumay.
Maalin walbana waxaan ku yidhi habeen walbana waxaan ku yidhi
Lacagtii la Haddaa magan Allah u baratay, maxaa ku deeqaya in adeero lacag uga baratay aan aqliga geli karin inta halkaan?
Inaadan lacagtaad u baratay dee barasho maha, ma aad shaqaysan. Waxaanaad ku baratay waa lacag gifti oo systemkan ku shaqeeya. Shalay baa timid, shalay baa timid, berri baad waayi kartaa. It is not maanta haddii halkaas anoo 10 milyan la igu dhufto, no, ma aha inaan expect gareeyo expectation ah tomorrowna in 10 milyan aan helayo, maalinta ku xigtana 10 milyan aan helayo, maalinta ku xigtana 10 milyan aan helayo. Qof walbo halkan jooga ama cumaamad baa loo dejiyay ama game buu cayaaraa. But it has to be inay tahay the one time inay tahay.
Ma ka go'day? Ma ka go'day?
No, that is not the case. I don't believe.
Every day ay heshaa iyadu, way ku heshaa oohinteeda iyo calaacalkeeda.
Dee inaadeer, calaacalku hadda wuxuu tegay meeshii ugu xumayd buu fadhiyaa.
Dee xishood male, waa tugsi.
No, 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 inaadeer.
Ninkaygu waa i jecel yahay oo 30 minute buu markaan labisanaya dhabanka iyo gacanta intuu isaaro, sidii malaa'igtii Jannatal Fardowse laga soo saaray buu saa ii daawadaa. Iyo waa waxaan ku idhi wuu i nacay oo mindi buu ii qaatay.
Weliba waxay tiri
Come on.
Dee adaa damiirkaas nooli kugu jiraa, sooma?
mataqaanaa Fiiri, Hiboy.
Ku socda, ku socda.
Hibo, aqliga ka xiroobay. Waxay tiri sariirta markaa saarana wuu i daawadaa. Waxaa ka darneed fiidiyooyadii way ugu jiraan heesta ayaan ayaana maaldhaha gabadhi ragga geesigood adigaan kaa doorta iyo balaayoo dhan iyadoo isruxayso. Fiidiyooyada xitaa ma xirinin. Naagihii oo dhan waa laga faa'iidaysta. Caawa berihii xanaaqi doonaa ninka asigoo khamiis wato ee khamiiska usoo feereysay suqaarkiisa, maybe inuu u diyaarsan yahay cawadaba isla boodooyaan ma ogaan karta. Hoteelkaba in qorshe loo dego ma ogaan karta. In fasax lagu jiro ma ogaan karta. Hadday isdagaaleen Ha, hadday isdagaaleen xiteer, aniga waxaan ku leeyahay true markii loo soo noqdo Hiboy, markii laga soo tago kaftanka oo true loo soo noqdo, gabadhan magacay wadato waa very important.
Haa, meeshaan shaqaa ku jirta yaa. Businesska waa businesska gala.
Aqliga ka xorow. Adigoo dab gacanta ku haya, Hiboy, aniga maaday ku dhahay mise adigaa daynaya?
Ana hadda inay soo xanuunsanaya sooma.
Okay, laakiin dad if you ah adduunka minority ka ah ee isguguba korkooda ee dab ku dhajiya, dabka gacanta ku qabsada ee ku majiijiyaa jiraan. Dadkaas waa dad xanuunsan.
Aad iyo aad.
Naag nin rabto, naag abuse inay iyada ku noolaata rabto, no one can help, no one. Hadda si fiican warka u dhegeystaya. Qof maanta oo dhan hadduu ku hadlo, ani dumarkeen waxaa ugu yaabaa halkaanaa gabar soo istaagay, gabdho kalaa ku cibro qaadanaya. See ugu cibro qaadanaysaa? Nolosheeda noloshaada ma qusayso, noloshaadana nolosheeda ma qusayso. Ani adi isma quseyno. Two personality baa kalana. Characterkeenu isku mid ma ah, dhaqankeenu isku mid ma ah. See naag intay halkaa imaato oo anigu cibro qaadan karaa oo anigu warka iyada sheegto aniga iigu shaqayn karaa? See aniga naag ula talin karaa? Waxaa ka yaabaa TikTok gabadha magacay wadato, aqliga ka xuro waa very important. Maalin dhan bay dirsa noqon kartaa iyo sanado dhan. See aniga naag inta halkaa imaado, hiblaayo dhibaatay ku jirtaa, talaha la sii mid baa soo qabtay. Aniga yidhi, "Abaa, waxaa ku fikiraya ilmaha inaa halkaas geysato, baabuurka halkaas soo dhigatid, abaa." Abaa, hiblaayo I dhegeyso, talay dhiibayaan.
Innaga dhana emotional soomaha.
Anigu ninkaa markaa la noolaan rabo, haddaa talo kasta kuu soo doonto, aad talada isiiso, ma qaadanayo. Go-aankayga hore usoo gaaray. Haddaa la joogi rabana waa joogayaa, haddaa bixi rabana waa baxayaa. Waxaa inta u imaado waa maalaa yacni. Dhegeyso, naag ku dhahaysana "Ninkayga waa jeclaa jira", never ever ha aamini. Weligeedba ma jeclaana taas. Aniga qor, dhegeyso, ninkayga waa jeclaan jiray ma shaqayso, abaay. Ninkan markaa xamaali wahayd oo dusha usoo dhigatay, mid baa tiri rooti aan qaniino ma haysanin, Norwaya ku qadaay. Mid kalaa imaata, dhabarkaa kusoo qaat. Waqtigaas waa enjoy garaynaysa, culeys kuguma ahayn. Yaa sheekh, wake up guys, hurdada ka kaca, aqliga ka xorooba. You have to wake up. Dumarow, dumar bay inu isku nahnay. Oohin ma shaqaynayso. See ku shaqayn kartaa?
Adeer, dad bay u shaqaysayo, dhaqaale ka sameeya.
Fiiri. Abaayo, ma 20-kan sano aa soo nooleed, habeen kasta waa qubaysanaysa, kaasafoorta dheelays, kabaha moo faaraxa ninkaa ugu jiro, waa shaqaysanayseen, waa isla qoslayseen, dirbisaar baa dheelayseen. Ninka kabaha moo faaraxuu watay 20-kaa sano. Alabaayo, waxay kaaga soo bilaabay 20-kii sano oo dhan abuse bay kaaga dhigay. Adigana dhagoolaa tahay, aqliga kama xuraysanid. Magacaana ayuusid, wallahi sorry, ka raalano. Aqliga ma ka xuraysanid, waa dhex fadhiisanaysaa. Waa run, from beginning maalinta Burco saan buu igu san. Waa run, waa run, waa run. Kuuma shaqaynaysa gabarey. Gabarey, naagtan kabaha moo faaraxo every night ninkeeda wadan jira, si fiican buu u carari jiray. 20-ka sano saasay kula nooleed. Hadday dhinac kale abuse kur qabtay, nin dabhaya day lama dhaho. Hadday dhibaato ku jirto, beri hore ka carari lahayd. Maantaba hadday runtahay sheekadan barankay uu ay ahayn ee sheekadan sheeko uu ay eeba ahaynba ay run tahay, xiteer hadday kasoo xanaaqda ninkeeda. Anaka 20-ka sano ma xisaabiyeen. Filaahi oo bilaahi oo talaahi, meel aad nooga baxsanaysa inay lahayn. Annagaa emotionalkan inta ku cayaarta filinka gudbisay macala boorsamiitada xitaa wax yaroo faa'iidaa soo dhexgeli karo oo ma lagu xayeysiinayo iyo saabuun yaroo meesha dhex cararaysa, mashiinka dhulka lagu wax badan baa ka faa'iidi karnaa. Yaa ku dhahay boorsamiitada xitaa gudbi? Xamdi Kalkacale, Yaa ku dhahay ma gudbin karti? Aqligeena iyo emotionalkeena kuma dheeli karti. Aqliga haddaad maqashay kama xoreysna tiimkan, haddayna ka xoroobeynaa aqliga, haddayna ka xoroobeynaa. Today baan qaadanaynaa sidaad u qaadatay malyuumaadka iyo libaaxyadan. Annaguna hadda annagaa isxoreynayna, geedka la iswada gaarsiinaya. Inta kabaha Moo Faarax la watay noolama soo ooynaya hees. Weliba naagaha Soomaalida waa naagaha ugu xun. Markay nin kuwa ee wataan wayba ku inkirayaanba, way xanaaqsan yihiin, gafuurkay saas u taagayaan. Minnesota iyo Minneapolis markay marayaan iyo Siyaaro, magaalooyinkiina aad baan u kala aqaanaa, markay marayaan gafuurkay isku taagaan. Halkaanaa la imaana, dumar dumar. Xamdi Kalkacal goormee dumar noqoto? Sootay dumarka kasoo bilaari jirta ee naagaha kaamira intuu iskugu qabato ee madaxyada isku geliso, "Xamdi Kalkacal maashaoladeeda lasoo galaa," sootay qaynin jirta. Naya, goormaa emotional iyo kaarar inaa xogatid iyo adigaaba dadka abuse jir. Ninka ani waxaaba ka baqaayaaba aad leedahay wuu i abuse, wuu i yeela iyo calooshaa iska soo riday, training badan baa gashay, waa iscataysay, waa isqurxisay, waa isku bagtay, naftaadaa ka shakisay. Waa hadday runtahay oo allahuma inii beriyan ah ka tahay. Yesterday aa isdagaasheen ninkan. Yesterday markaa isdagaasheen, annaga nama waali kartid, maskaxdeena ma gadan kartid, nama abuse kartid. Meeshaan lockdown inaad gabdho yaryar ku qabsato, aad dadka shaki geliso, qisooyinkiina markaad dhegaysano. Ma ogtahay dhakhaatiirta ee psychologue-ga oo ka shaqeeya inay isdaldalaan ugu dambeyn? Naaya, ma inaa isdaldalnaan rabtaa oo waalano? Maxaa noogu soo ooyday? Sootee dhakhaatiirta dadka dhegaysta oo la dhaho ku nafis. Dad badan baa isdilo dhakhaatiir. Haddaa annagu dhakhaatiir ma nihine, iyadaa khasab nooga dhigta, iyadaa tiri khasab psychologue ku noqda. Hay, buugaagtan iyadaa noo dhiibtay, qalimaantan qasab nagu dhegaysta, qasab ku hadla, qasab lacag kusoo dira. Waxay nagu samaysay hypnotism. Hypnotism soo English ma ahayn, Hiboy?
Haa, dad ma aqaane, dad badan oo isdaldalaya halkan ku socon ingiriiskaagii.
Hiboy, annaga isdaldalid inaa isdaldalno, isdilno, hypnotism bay nagu sameynaysaa. Intay halkaas soo furi ee saa qori noogu ruxruxdo. Meesha waa tegay mogta psychologue, anigoo isku soo daaweeyey, marbaa abuse igu dhacay. Dadkan lama share garayn, dadkan waa masaakiino, waa dhibaatooyin badan baa ku dhici karo qof oo ninka. Naag baa waxay igu tiri, aqliga ka xiroo ma joogtaa? Hal mar mute-ka ka soo bax.
Haa walaa.
Naagaa maalin sheekeynaysa, warkay si fiican u dhegeysayaa, true story kaaga sheekeyna. Naagta waxay tiri, gabar inaa maqashay in kale ma aqaan, Raaqiil dhahayo, Sweden joogto, ma taqaanaa?
Maya. Maya.
Oo ninka Cabdiwahaab ka cararay.
Maya.
Gabar sanadihii lasoo dhaafo ooyeyso, ninka ka cararayo oo hooyadeed xiteer ku dhegneedo oo TikTok gaanba iyadoo dhan maalmo qabsatay ahayd gabadhi. Markay sheekeynaysay, haa, gabdho badan ayaa yaqaan, markay sheekeynaysay waxay dhahday abuse buu igu hayay ninka 8 sano iyo abuse. Mid kalaa imaaday, 8 sano, 8 sano, 8 sano. Warka waa dhegeysanaya ani, waxaa isdhahay naagahan bullshit waxay ka hadlayaan, iska dhegeyso, iska qosolo commentiga inuu isaameynaya uma maleyneyn. Mid baa soo gasho, waxay dhahay ninkaaga hadduu hoos fiiriyo,
Hoos fiiriyo.
Hoos fiiriyo oo indhaha cadaanka ku badan yahay oo madowga ku yaryahay, ninkaaga waa narcissistic.
Hadduu hoos fiiriyo, hoostuu fiirinaya ma lugaha dhexdoodu fiirinaya mise lugihiisa hoostiisu fiirinaya?
Maya, markaa la hadlaysid hadduu indhaha kugu soo eegino, hoos fiiriyo. Niman ma jiro wadaada iska xishoodo
Oo hoos u fooraro, haa.
Hoos u fooraro markuu kusoo eeganay, hadday isha cadaanka ku badan, wallaahi inaan been kuu sheegin hadda. Waxay tiri hadday isha cadaanka ku badantoo madowga luuq galaya, ninkaaga waa narcissistic. I aamin, inta maalinta ay daldalayeen oo dhan cuntaa lay diiday, baabuurka imase, waxaasoo dhan iima shaqaynayn. Odigeyga baa igu soo dhacay oo hoos fiirinaya.
Allah, isagoo hoos u jeeda aad aragto cadaanku ku yaryahay.
Waa isoo eegaa ku dhahay.
Isoo eeg baa tiri.
Maxaa kaa soo eegaa uu dhahay. Qolkuu iska fadhiyay, waxba sheekana uma hayn. Markuu isoo eegay, ishiisa cadaanka ku badnayd.
Cadaankaa ku badnayd, haye.
Meesha madowga dhan way qarsoontay. Waa shakiyey.
Inuu narcissistic yahay baad shakiday.
Haa, waa.
Qolkii weli waad saarantay, ninkiina indhihiisa cadaankaa ku badan.
Indhihii cadaankaa ku badan. Awal horena inuu hoos fiiri waa ogaa. Gabadha intay waramaysa oo dhan digsi baa iska dhaqanaa, howlahays dhagaa igu jir, waa dhegaysanaa. Ninka wuu dharbaaxshu igu dhuftayo, ceejibu igu qabtayo, abaay aniga narcissistic, abaay abaay. Waa aragta qolka si ay u hadlaan mee marmarka qaar rabaa ma ogi, way isku baroor darsadeen.
Marka aniga qaybta markay tiri ninka hoosuu fiirina, indhihiisa direct kuuma soo eegi karo. Hadduu kusoo eegana cadaankaa ku badan. Odaygiyaa u tegey.
Markaasaa dareen ku galay adiga.
Haa, waxaa dhahay isoo eegaa ku dhahay, isoo fiiri, kijk mij aa ku dhahay, Netherlandiisa ku dhahay. Isoo fiiriyey. Markuu isoo fiiriyey, suniyayu isku dhaga, anoo xanaaqsan baa dayay. Markaa dayay waxaa ku dhahay, "I wanna talk to you," aa ku dhahay. Codka waa iska gaabiyey TikTok, qolka waa saarana. Markaasaa waxaa dhahay, dhegeysaa ku dhahay, ik wil praten met jou, inaan kula hadlaa rabaa ku dhahay, wada hadalna dhex maro, see u aragtaa? Hayuu i dhahay, hadaloo igu dheh. Waxaa dhahay gabadhii aqliga ka xoroo ma xasuusataa? Babababababa sheeka oo bilaab, ninka hoosoo fiirinaa.
Haye, korba ma soo fiirinayo.
Paranoiadii igu dhacday, waalidii igu dhacday, depressionka igu dhacay, stresska igu dhacay. Maalin kasta isoo eeg baa dhaha, ifiiri. Markuu isoo fiiriya, indhihii cadaanka arka, madowga sii laabanayo. Marka mar walbo program baa u keenaya, waa la sheekaysanaya, gabar baa TikToka saan baa dhacda, kan baa dhacda. Markii dambe markaa waali gaaray baa waxaan ku dhahay, dhegeyso. Haa, Holland baa jooga. Waxaa ku dhahay, dhegeysaa ku dhahay, xaajiyo, nimanka narcissistic ah gal ChatGPT ka akhri. Nimanka narcissistic ah naagahooda markay la sheekaysanaya ma fiirin karaan, indhahana cadaankaa ku badan. Odigayga wuu shakiyey. Markuu shakiyey, isbeddel badan baa igu dhacay. Gabar baa maalin kala dhageystay anoo saa u shakisan. Waxay dhahday ninka markaa fahmi weyso oo narcissistic ah waxaa lagu iqaabaa bahasho barkintaadaa lasoo qaataa, qolka ciyaalkaa la galaa. Mar alaala markuu ku dhahana waa kuu baahana, ilmahana la aaseexinayaaye, haddaa dhaco hurdada ku dhaco ha iga kicina ku dhehee ee dhah.
Waa gartay.
Gabadhii warkii aa ka qortay, barkintii aa soo qaatay, qolka kale isku xir. Qolka ilmihii markaa isku xiray, aqliga ka xiroobay, cod baa u duubay. Gabdho badanaa jooga, gabdhahan soo wada qoslay bay ogyihiin arrimahan, way ku wada dhacday. Waxaa dhahay, haddaa ilmaha aan ku ag seexdo, xaajiyow, ila soco, aad baa u daalanaha, iga kicinin, laakiin haddaa iga soo gaarto intaanan hurdin ka hor, waad iga qaraaban kartaa.
Hay soo kicin. Kabaha Mo Faarax waad gashan kartaa.
Kabaha Mo Faarax ilaa intaa ordi karta iska orod. Wuxuu dhahay, masaas baa hana ii imaanaa ku dhaha, hadda ilmahaa soo kacayaan, khajaftaada inay maqlaan ma rabaan, kabii Mo Faarax baa gasha rabtahay. Markaasaa u sii galay qolkii ilmihii intay hurdin, anaa hurdo isku bilaabo huwaayees. Stressna markuu ku hayo hurdadu way tegaysaa, mogta. Waxaan daartay Suuratulmulk, aad baa u jecla Suuratulmulkiya. Inta daartay aa isku qaboojiyey, 15 daqiiqo gudahooda mif baa ku horta intaanan seexanin maskaxdeyda afka wuu ii xiran yahay, TikTokna kama hadlayo, waana seexday, qur-aanka ii daaran. Maskaxdeyda kuraas ha dhigato, mii maqlowsaa?
Haa.
Aqliga ka xiro, maskaxda kuraas bay dhigataa, meeting baa ka dhacay maskaxda dhexdeeda, mogta.
Waa sax.
Maskaxdeeda ha sheekaysato.
Ha
Heblaayo, heblaayo, tambay tiri, heblaayo kanbay, heblaayo, heblaayo, kuraas ha dhigato maskaxda. Aniga cabsi, war maskaxdaa ma iga aamusta? Naa aamus, aniga yaa la hadlaya, naa aamus, naa inaad seexdaan rabaa, naa ninka baa kabaha Mo Faarax xiranaya, hadduu cararaya, naa seexo, naa aamus. Kuraas bay wataan. Gabadha halkaa ka hadlaysa, naa gabadha kole hebel ka hadlaysa, naa ninka waa narcissistic, midaan kale seexii ku tiri, naa ninka hadduu lacala wax kaa waaya, naa hebele, naa maskaxdiyaa isdagaasha, buuq baa ku furma maskaxda. Maskaxda kuraastii ee dhigata, meeting baa lagu jira. Aniguna waxaa taaganahay meetingkaa goormuu gabagabooba? Saa hadda kuula hadlaya maskaxda iskula sheekaysanaysa, aniguna waa u jawaabaya. Marka meetingkaama dhamaanaye, adigu bal hurdada iska dayday ay gu dhaheen maskaxda.
Waa gartay.
Gabdho badan soo qora commentiga haddaa maskaxdiina kuraas dhigato oo meeting ka dhex dhaco.
Soo qoro intii maskaxdiisu meeting gasho soo qoro.
Haa, way dhacdaa, way dhacdaa. Way dhacdaa, ku soco.
Haa, qof sheegayo Soomaaliya weligaa ma maqlay, anaa ugu horeeyay qofka sheegay. Dadka waxbay qariyaan, hala ooyaa laleeyahay. Oohinta muhiim ma ah, maskaxda meetingka ka dhaca noo sheega. Waxaa dhacday maskaxda markay meeting ka dhacay ee meetingka xoog u weyn yahay, aan anywhere aan stop gareyn karin, waxaa dhacday inaan dhaho, hadda odiga soo socdaa, waqtiga wuu dhammaaday, kabii Mo Faaraxun gasha rabaa, seexo. Okay, bugaagtaodii iyo aruursadan iyo kuraastoodii, maskaxdii way hurutay, hurdadii aqbash, waa seexday. Subaxii wuxuu igu dhahay, xalay baa hurdaye, ee haddana ilmihiyaa iskool la geynaa maanta, habeen dambe isdiyaari. Ilaa markaa waxaa ka fikirayso.
Automatically qofka kalena wuu aadaa, mogtahay? Saas ma ogtahin horta? Markaa waxa isku bargraamis, qofkan kalena ruuxdiisa automatically u shaqeynaya, waxaa ka cabsanaysa way dhacayaan. That is why negativeka laiskaga ilaaliyaa.
Waa sax.
Bis asigina kabihii Mo Faarax goormaan gashana? Xilliga orodka goormee waaye? Anigana orodkan waxaa ku diida balkaalisha gabadhiyaa tiri ninkaaga hadduu narcissist guur, dhibaato kale ma qabo, gabadhan unbaa dhegeystay, waa iska guuri. Markaasaa waxaa dhacda week anigoo saas ah, maskaxdii buuqeeda batay, kuraas badan dhiganayso, meeting dhiganayso, yaabay ChatGPT-ga odiga galay, odiga wax soo fahmi waaye. Dhakhtarkaygaa wacay, waxaa ku dhahay, "I have a lot problem, I need a help." Maxaa lagaa caawiyaa igu dheh. Waxaa dhahay, inaa kula hadlaa rabaa, ila sheekaysan. Wuxuu dhahay, nin kulama sheekaysan kari, dhakhtar xaalad nafsina ma ihi, GP-gaaga ahay. Haddaa rabto waa kuu qorayaa, few week-gaana sugaysaa, listiga ku jiraysaa. War adigu maxaa dhakhtar iigu tahan ku dhah? Inaan kula hadlo oo kugu nafiso aa rabaaye, kaali ii dhegeyso. Wuxuu dhahay, aniga dhakhtara ahay, daawaa kuu qori karaa, laf hadday ku xanuunaysa meelahaasaa kaa fiirin karaa, haddaad qaybta maskaxda rabtana nin baa kuu ballamin karaa aad la sheekaysato.